Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen dhalinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween iyo waxgarad ayaa waxa ay kaga hadleen doorashada kursiga Hob 140 oo laga soo doorto magaalada Jowhar, islamarkaana muddo sanadaha uu ku fadhiyey xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble. Xubnaha kulmay ee beeshan ayaa sheegay in matalad xumo ay haysatay sanadihii lasoo dhaafay, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin in kursigan loo qabto doorasho hufan si loo helo qof matali kara deegaanka iyo dadka kursiga iska leh. Dhallinyaradii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay kulankan ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee beesha inay ka fiirsadaan dadka isu soo taagaya kursiga Hob 140 si loo helo qof u qalma. Sidoo kale waxa ay ka digeen in qof gaar ah kursigan loo xiro, taasi oo keeni karta kalsooni darro iyo khilaaf hor leh oo gudaha beesha ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kulanka ka qayb galay oo warbaahinta la hadlay.
Hal maalin oo qurana lagama helin kursiga Hob 140 inuu uga qidmeeyo oo dowladnimada Ilaahay baa mahad iskale soo dhinac istaago oo ummadda ku metela. Ilaahay aa magan leh oo dulmiga lagu hayo ka dulqaado. Hal maalin uma soo bixin. Dadka ku abtirsada Cumar iyo Cabdalle waa dhiigbaxayaan, 12 sanay dhiigbaxayeen. Ninka metelana dhakhtar maaha, ha ka hor wareego.
Gaar ahaan waxaan rabaa inaan baaq u diro hay-adaha amniga Hirshabeelle iyo maamulka stateka oo madaxweynuhu ugu horeeya. Waxaa lagu xamashowhayaa inay u fududeeyo hayaan nidaamkan uu wadiyo. Waxaan dhihi lahaa ha ka joogeen, walaalnimaha uga joogeen, ehelnimaha uga joogeen, inay madaxdayna yihiin iyo deegaankana ay iyagu ay metelan ay ka soo jeedaan ha uga joogeen, cadaalad ha sameeyeen. Waxaan rabaa Cabdulqaadir 12 sano uu xildhibaan noo ahaa oo waxaa la yidhaahdaa for example ahoo aan jirin oo noo ahaa, xafiis dowladeed ma gelayn. Intaas baahiyaha ay bulshadu u qabto dowladnimadan la mid nahay oo kaletood ma helna cidna metesho.
Haddana waxaa la sheegaa dadkii oo haddii la yidhaha Cumar Cabdalla la yidhaha inuu ii sheeg ow duufsado ow 13 oday oo masaakiin iyo indha duuba oo yidhaha maarata kursiga ii geeya meesha la yidhaaho, ii geeya meesha la yidhaaho, waxuu ahay gobolka dadkaan mahan mariba karaanoo ciidama ii jooga tubtee oo dadkan waa la diidaa maha maraan. Taasuma dulqaada doono. Walaalkay hadday walaalkay taagan tahay ha naga leexdo, waa u duceehaynaa, waa walaalkayn Cumar Cabdallow ka mid yahay. Hana kursigaas naguma mateli kariya, iska raalli ha noqdo. 12 sano wuxuu keeni waayey sanad 13 haddii naloo noqo waa dhimanaba noolamayn ruux nagu jiro ma. Midda kaleetood degmo Aadibaal ilaa Cali Guduud ilaa ii sheeg Koonfur inta ii sheeg Baraaw iyo dhulka Cumar Cabdalla jana cadow haysta. Xafiis dowlana iyo gala warqadii ka saxiixo dhulkii cadow laga qaada ma dhihi karo. Nin dowladii la dirirsan anunkuna waxuu ahay nin dowladii la dirirsan maxuu noo qabanaa marka? Waaba nimaa wuxuu habal helin sidiisaba oo ii sheeg xafiis dowlana aan geli karin, waxuu qabtaba hadda anugu ma oginba.
Marka sida aan aaminsanahay, kursiga shaksi ma lahan ee Cumar iyo Cabdallah iskale. Marka waxaan rajeynaynaa inaan heli doono madaxweynaha Cali Guudlaawe, khayr Allaha siiyeena, inuu noo soo dhici doono Hob 140.
Guddiga khilaafaadka waxaan leenahay beelaha cabanaya cabashadooda ha la fiiriyo, ay ugu horeeyaan Cumar iyo Cabdalle. Cabashadaas waa cabasho aan laga aamusi karin, waa cabasho ergadoodii iyo masiirkoodii la afduubayo. Gadaal hoos ha loo fiiriyo, ha la ogaado waxa ay ogoshahay beeshu, ha la ogolaado. Guddiga khilaafaadka yaanan loo yeerin, yaan loo meerin wax aan jirin, yaan loo meerinin guddiga khilaafaadka. Intaasaan leeyahay. Madaxweyne Guudlaawe waxaan leenahay, madaxweyne, waxaa tahay madaxweyne sharfan, Soomaaliya oo idil dhexdeeda ku sharfan, gaar ahaan Hirshabeelle ku sharfan. Waxaan ku leeyahay beesha aadaad u kala taqaanaa, sida loo meerinayo, hawsha loo dhigayo hoos u fiiri. Cabasho yar, wiil yar iyo gabar iyo oday iyo hadday cabasho qabaan, aadaad u kala taqaanaa. Gadaal u soo fiiri, soo ogow, kabacdina insha Allahu sidaas hawsha u qabo sidaad ku ammaanayd oo aqalka sare hadda ka hor oo aad cadaaladda u samaysay. Waxaan nahay beeshaadii hoose, wax dhaliil ah kaama qabno, waa ku ammaanaynaa, laakiin sidii aa adiga horay ugu ammaanayd ayaan kuu ammaanaynaa. Kursigeennana yaanan si qaldan iyo si qalloocan ha ku kaalmayn.
Kuraasta dhulka la dhigo. Aniga hadduu tartamayo ma hees, waxaan u baahanahay, laakiin ergadii waa tana aan qaybsanno si cadaalada.
Ma ku qaybsanna, laakiin aniga dilku nimaan ilaahay aniga soo qorran guri ku xaraysaa dadka ay cunto ma weysay, mana yeelayno.
Cabdiqaadir Cusuble oo ah musharax madaxweyne ayaa muddo 10 sano ka badan ku fadhiyay kursigaani, waxa uuna hadda ka mid yahay musharaxiinta u taagan. Waxa uuna kursigan ka mid yahay kuraas dhowaan la shaaciyey oo ay doorashada ka dhici doonto. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen dhalinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween iyo waxgarad ayaa waxa ay kaga hadleen doorashada kursiga Hob 140 oo laga soo doorto magaalada Jowhar, islamarkaana muddo sanadaha uu ku fadhiyey xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble. Xubnaha kulmay ee beeshan ayaa sheegay in matalad xumo ay haysatay sanadihii lasoo dhaafay, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin in kursigan loo qabto doorasho hufan si loo helo qof matali kara deegaanka iyo dadka kursiga iska leh. Dhalinyaradii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay kulankan ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee beesha inay ka fiirsadaan dadka isu soo taagaya kursiga Hob 140 si loo helo qof u qalma. Sidoo kale waxa ay ka digeen in qof gaar ah kursigan loo xiro, taasi oo keeni karta kalsooni darro iyo khilaaf hor leh oo gudaha beesha ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kulanka ka qayb galay oo warbaahinta la hadlay.
Hal maalin oo qurana lagama helin kursiga hob 140 inuu uga khidmeeyo oo dowladnimada Ilaahay baa mahad iskale soo dhinac istaago oo ummadda ku metela. Ilaahay aa magan leh oo dulmiga lagu hayo ka dulqaado. Hal maalin uma soo bixin. Dadka ku abtirsada Cumar iyo Cabdalle waa dhiigbaxayaan, 12 sanay dhiigbaxayeen. Ninka metelana dhakhtar maaha, ha ka hor wareego.
Gaar ahaan waxaan rabaa inaan baaq u diro hay-adaha amniga Hirshabeelle iyo maamulka stateka oo madaxweynuhu ugu horeeya. Waxaa lagu xamasho hayaa inay u fududeeyo hayaan nidaamkan uu wadiyo. Waxaan dhihi lahaa ha ka joogeen walaalnimaha uga joogeen, ehelnimaha uga joogeen, inay madaxdayna yihiin iyo deegaankan ay iyagu ay metelan ay ka soo jeedaan ha uga joogeen, cadaalad ha sameeyeen. Waxaan rabaa Cabdulqaadir 12 sano uu xildhibaan noo ahaa oo waxaa la yidhaahdaa for example ahoo aan jirin oo noo ahaa, xafiis dowladeed ma gelayn. Intaas baahiyaha ay bulshadu u qabto dowladnimadan la mid nahay oo kaleetood ma helna cidna metesho.
Haddana waxaa la sheegaa dadkii oo haddii la yidhaha Cumar Cabdalla la yidhaha inuu ii sheeg ow duufsado ow 13 oday oo masaakiin iyo indha duuba oo yidhaha maaragtay kursiga ii geeya meesha la yidhaaho, ii geeya meesha la yidhaaho, waxuu ahay gobolka dadkaan mahan mari ma karaano, ciidama ii jooga tubte oo dadkan waa la diidaa maha maraan. Taasuma dulqaada doono. Walaalkay hadday walaalkay taagan tahay ha naga leexdo, waa u duceehaynaa, waa walaalkayn Cumar Cabdallow ka mid yahay. Hana kursigaas naguma mateli kariya, iska raalli ha noqdo. 12 sano wuxuu keeni waayey sanad 13 haddii naloo noqo waa dhimanaba noolamayn ruux nagu jiro ma. Midda kaleetood degmo Aadibaal ilaa Cali Guduud ilaa ii sheeg Koonfur inta ii sheeg Baraaw iyo dhulka Cumar Cabdalla jana cadow haysta, xafiis dowlana iyo gala warqadii ka saxiixo dhulkii cadow laga qaada ma dhihi karo. Nin dowladii la dirirsan anunkuna waxuu ahay nin dowladii la dirirsan maxuu noo qabanaa marka? Waaba nimaa wuxuu habal helin sidiisaba oo ii sheeg xafiis dowlana aan geli karin, waxuu qabtaba hadda anu kuma oginba.
Marka sida aan aaminsanahay, kursiga shaksi ma lahan ee Cumar iyo Cabdallah iskale. Marka waxaan rajeynaynaa inaan heli doono madaxweynaha Cali Guudlaawe, khayr Allaha siiyeena, inuu noo soo dhici doono hob 140.
Guddiga khilaafaadka waxaan leenahay beelaha cabanaya cabashadooda ha la fiiriyo, ay ugu horeeyaan Cumar iyo Cabdalle. Cabashadaas waa cabasho aan laga aamusi karin, waa cabasho ergadoodii iyo masiirkoodii la afduubayo. Gadaal hoos ha loo fiiriyo, ha la ogaado waxa ay ogoshahay beeshu, ha la ogolaado. Guddiga khilaafaadka yaanan loo yeerin, yaan loo meerin wax aan jirin, yaan loo meerinin guddiga khilaafaadka. Intaasaan leeyahay. Madaxweyne Guudlaawe waxaan leenahay, madaxweyne, waxaa tahay madaxweyne sharfan, Soomaaliya oo idil dhexdeeda ku sharfan, gaar ahaan Hirshabeelle ku sharfan. Waxaan ku leeyahay beesha aadaad u kala taqaanaa sida loo meerinayo, hawsha loo dhigayo hoos u fiiri. Cabasho yar, wiil yar iyo gabar iyo oday iyo hadday cabasho qabaan, aadaad u kala taqaanaa. Gadaal usoo fiiri, soo ogow, kabacdina insha Allahu sidaas hawsha u qabo sidaad ku ammaanayd oo aqalka sare hadda ka hor.
Oo aad cadaaladda u samaysay. Waxaan nahay beeshaadii hoose, wax dhaliil ah kaama qabno, waa ku ammaanaynaa, laakiin sidii aa adiga horay ugu ammaanayd ayaan kuu ammaanaynaa. Kursigeennan ayaanan si qaldan iyo si qalloocan ha ku kaalmayn.
Kuraasta dhulka la dhigo. Aniga hadduu tartamaayo ma heesdho, waxaan u baahanahay, laakiin ergadii waa tana, aan qaybsanno si cadaalada ma ku qaybsanna. Laakiin aniga dilku niman ilaahay aniga soo qorran guri ku xariisaa dadka ay cuntami weysay, mana yeelayno.
Cabdiqaadir Cusuble oo ah musharax madaxweyne ayaa muddo 10 sano ka badan ku fadhiyay kursigaani, waxa uuna hadda ka mid yahay musharaxiinta u taagan. Waxa uuna kursigan ka mid yahay kuraas dhowaan la shaaciyey oo ay doorashada ka dhici doonto magaalada Jowhar.